Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamuud Nuur oo ku sugnaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa kulan gaar ah oo mirdhal ah la qaatay maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga Suldaan Cabdiraxmaan Almarshaad iyo madaxda kale ee sanduuqa. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo maamulaha guud ee sanduuqa ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiis dib loogu qeybinayo deymaha Soomaaliya ay ku leedahay Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya oo ka mid ah hay'adaha deynta ku leh Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dhigaya in dib loo dhigo muddada dib u bixinta deynta Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa madaxda Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya uga mahadcelinaya doorka muuqda ee sanduuqa ku lahaayeen hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Islaamka ee sanadkii lagu qabanayo magaalada Jidda, wasiirka ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda hay'adaha maaliyadda Carabta si Soomaaliya ay u gaarto deyn cafin dhinac walba ka dhammaystiran.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.